Lafta Gareen oo soo saaray war culus, xiriirkii dowladda dhexe oo uu jaray iyo Xasan Gurguurte oo yaaban. Kulan uu qabanqaabinayo magaalada Muqdishona uu doonayo inay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada oo qarka u saaray inuu burburo, iyo Lafta Gareen oo arrintaasi ka soo saaray hadal naxdin leh. Waa galwaradii warbixin xasaasi oo idinkula wadaagi doona xogta muhiimka ee hadal weyn oo uu soo saaray Lafta Gareen. Waxa uu ka yiri kulan uu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo in madaxda maamulada isugu yimaadaan Muqdisho. Sheegaraya warbixinta oo ku faafiya dunida meel walba ku toorar muuqaalka YouTube-keena Galwarare TV na subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo u muuqda inay beegsi toosa ku yihiin hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ka jira ee uu Lafta Gareen hormoodayo, ayaa sheegay inuusan diyaar ahayn inuu tago magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galo shirka uu qabanqaabinayo Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayo in madaxda maamul goboleedyada la isugu keeno. Arrintaasi ayuu Lafta Gareen ku tilmaamay mid aan marnaba suurtageli doonin oo ay tahay riyo maalmeeda Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo soo jeeda uu ku qareeyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa si weyn uga beediidinaa sidii loo soo dhisay golaha wasiirada, iyadoo lagu soo daray rag aada mucaarad ugu ahaa maamulkiisa. Qaarkood xildhibaannimo ayuu u soo diiday, halka qaarkoodna ay ahaayeen aasaasayaashii xarakada Al-Shabaab. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hogaamiyihii ururka Al-Shabaab iyo afhayeenkii kooxdan oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, islamarkaana ahaa xilligii uu hogaanka Al-Shabaab ahaa raggii ama awaamiirtooda lagu leynayay shacabka reer Koonfur Galbeed, ayaa laga dhigay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Arrintaasi oo Xasan Gurguurte ay ahayd tallaabo uu qaaday si maamulka Koonfur Galbeed oo ugu muujiyo inuu dagaal adag kula jiro. Laakiin Lafta Gareen oo arrintaasi ka carooday ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhoolatus military kusoo bandhigayay magaalada Baydhaba, isagoo booqashooyin kala duwan ku tegay magaalooyin ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Harrii xaaladu gaarsiiday inuu safar qarsoodiya ku tago magaalada Addis, halkaasi uu kula soo golay mas-uuliyiinta ugu saaray ee dowladda Itoobiya oo iyaga laftirkooda hadda galaangal xoogan ku sameynaya maamul goboleedyada. Si arrintaasi ugu suurto gasho, Lafta Gareen diidmooyin ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo difaaca uga jiro in la weeraro maamulkiisa, waxa uu si toosa usoo hadal qaaday in ay suurtagal noqon doonto in ay Koonfur Galbeed xiriir la sii lahaato dowladda dhexe, waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu qaado tallaabooyin guracan oo ka hor dhimaanaya nidaamka maamulka Koonfur Galbeed u dhisan yahay. Siyaasiyiinta sida weyn Lafta Gareen dagaalka ugala dhexeeyo ee lagu soo dhisay wasiiradana laga dhigay waxaa ka mid ah Elyaas iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda ninkii soo noqday, haddana ah wasiirka wasaaradda gaashaandhiga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Wasiir Dictok. Raggan ayaa qaarkood loo soo diiday kuraas senatarnimo iyo sidoo kale kuraas xildhibaan. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kursi Waajid yaala laga soo soomiyey, halka Ilyaas Cali Xasan isagana loo soo diiday inuu kusoo laabto kursigii uu ku lahaa golaha aqalka sanadka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dhowaan afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in ay u aqoonsan yihiin wasiirka diinta iyo waqaafta ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, uuna ugu jiro liiska black list ee argagixisada. Arrintaasi oo muujinaysa heerka ay Koonfur Galbeed ka taagan tahay inay xiriir toosa la sameysato dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.